Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka yimid Somaliland una yimid taakuleynta walaalahooda ay saameeyeen fatahaadda webiga. Wafdigan oo shalay Muqdisho soo gaaray ayaa waxa ay keeneen lacag cadadkeedu uu yahay $600,000 oo lagu gurmanayo dadku ay fatahaaddu ay saameeyeen, taas oo laga soo aruuriyey qaar ka mid ah shacabka ku nool Hargeysa iyo culimmada halkaas ku dhaqan. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dadku ay saameeyeen fatahaadda webiga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu ka mahad celiyey gurmadka ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga, wuxuuna kaga mahad celiyey doorka ay ka ciyaareen. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.